Assalaamu calaykum. Weli waan yarahay ee igu dulqaado qaab qoraalkayga liita. Saaxiibbada iyo dadka igu xeeran oo dhan waan jecelahay, iyaguna way jecel yihiin oo daacadda aanu ahay mid la mida ayay ii yihiin. Walaalkayna ila mid ayuu ahaa kolkii uu yaraa ee da'dayda uu la ekaa, balse qayb weyn oo jacaylkiisii iyo naxariistiisii ah ayaa isdhimay markii uu weynaaday. Waxauna noqday qofka kan oo jaxar ah oo naxariista iyo dhibirsamaanta aan aaminsanayn. Aabbahay iyo hooyaday ayaa isaga kasii kakan oo kasii bilaa dareensan. Inta jacaylka aanu aaminsannahay in ka badan ayaanay jacaylka aaminsanayn. Had iyo goor waxay ii sheegaan adduunku inuu dan iyo danaysi uun yahay, qof kasta oo inaga mid ahina uu daba ordayo wixii isaga dantiisu ay ku jirto oo keliya. Layaabku waxa weeye, sheekooyinka hooyada yaraanteedii ay iiga sheekayso waxa ay ka marag yihiin in ay ahayd qof naxariis badan oo sidii eyda kalgacayl unuu biyo dhigtay. Qofka kolka uu koro maxaa ku dhaca ee ku keena naxariista, kalgacaylka iyo aaminaadda aadaminimada uu aaminsan yahay maalin walba inay isdhimaan ilaa maalinka dambe uu gorar iska waayo? Dadku marka ay weynaadaan maxaa istoocsiga ama anaaniga ka dhiga? Tijaabadayda kooban kolkii aan u cuskaday waxaa ii soo baxday sababtu inay tahay adduunka naxariista iyo kalgacaylka aynu dadka siinaa inaanay ku fillayn. Tusaale ahaan, anigu kolkii aan kalgacaylka iyo naxariista u muujiyey aabbahay oo aan u malayn jiray qofka kan oo naxariista laga siibay, ee aan tusay inaan jecelahay oo aanan ka cabsanaynin, waxaan arkay inuu isu beddelay qof aad u dhibirsan. Waxaan arkay isagoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii muraadkayga uu iigu qumin lahaa. Waxaa kale oo aan dareemay cadhadiisa inuu maamulayo oo uu qarinayo kolkaan ka agdhowahay si aanu iila muuqan qof xanaaq badan. Sidoo kale hooyaday kolkii aan gudagalay inaannu isfahanno, halkii aan ka madax adaygi lahaa, waxaan dhaaday inay isku dayeyso inay fahanto, iyadoo sidoo kale xorriyad badan iyo kalsooni iigu deeqday. Cashada markii aan u diyaariyey walaaladayda cawayska ku habsaama, bariidada habeenkiina aan warqad ugu dul qoray, dhabanka ayay iga dhunkadeen anigoo hurda. Aroortiina iskuma ay qabsanin nusa saacihii ay hooyana siin jirtay. Maxay kula tahay mushkiladda oo idili miyaanay ahayn baahida jacaylka aynu u baahannahay? Mise weli waan yarahay sida ay hooyaday ii sheegto oo waxba kama fahmayo qaabka dunidu ay u shaqayso? Intaas markii ay u soo qortay gabadhaas yar ee dhallaanka ahi, waxaa bilaabantay taladii Doctor Mustafa Maxamuud. Ma yarid adeer, laga yaabaa da ahaan inaad yar tahay, balse garashada iyo garaadka qof weyn ayaad ka tahay, dhammaantayoo dhankaa waad nagaga weyn tahay. Fidradaada saafigaa waxaad ku dahfayday sir laxaadle oo ka mida siraha adduunka ugu waaweyn. Horraanta nolosha kolka uu ruuxu dhallaanka yahay, waxa uu nolosha bilaabaa isagoo kalgacayl, naxariis, dhibirsamaan, yididiiro, kalsooni iyo muxibo ay ka buuxaan. Kadib mar kasta oo weynaado, harada dareenkiisu way sii gudhaa. Hadhowna waxa uu ku dambeeyaa duq istoocsi ama anaani ah, lexe jeclo badan, gacan adag oo dantiisa oo keliya ka fekera. Taasna waxa sabab u ah himilooyinkiisii curdinka ahaa iyo kalgacaylkiisii badhaxa tirnaa oo marba ku hungoobayay wax niyad jebiyo oo hunjaaleeya, taasoo gelgelaysa kalsoonidii dadka iyo adduunkaba uu ku qabay. Gacalisadiisa ayaa garabkiisa ka baxaysa, xaaskiisa ayaa beenu sheegaysa, saaxiibkii ayaa ku danaysanaya, qalbigiisana wuu ka waayayaa kalgacayl uu ku daboolo aramida joogtada ah ee ka soo gaadhaysa dadka ku hareeraysan ee uu ku kalsoonaa. Kolkaas ayay guraysaa labeentii wejigiisa ku shaqlanayd, markaasuu kakanaan iyo kulayl la soo baxaya, cadhadiisuna ay isu rogaysaa cadho adduunka oo idil uu u qabo. Sababtuna waa sida aad sheegtay ee kalgacaylkii uu xaqa u lahaa ayaanu helin, adduunka kama uu helin, qalbigiisana kama uu helin. Kolkaas ayuu kalgacaylku sidii geed jiilaal jooga oo ay caleemihiisii ka qallaleen oo ay ka daadanayaan uu uga daadanayaa. Taasna waxaa caddayn ugu filan qofka qalbiga weyn lihi marnaba qalbigiisa kalgacayl kama waayo, si kasta oo uu u waxyeeloobo iyo si kasta oo da'du ay u soo ridataba. Maxaa yeelay goor iyo ayaanba waxauu naftiisa ka helayaa awooduu kalgacayl ku bixiyo xaalad kasta oo la soo gudboonaata iyo si kasta oo hunjaalooyin loola beegsadaba. Awooddaas oo keliya ayaannu ku soo ceshan karnaa muxibbada dadka ee uu waayey, kalsoonidii uu adduunka iyo ummadda ku qabay ee ka luntayna ay ugu soo laabanaysaa. Waa sida ku dhacday aabbaha iyo hooyada. Dhammaanteen dhibaatadayna haysataa waa sida qoraalkaaga aad ku xustay ee waa baahida aynu kalgacaylka u qabno. Qoraalkaaga yar ee koobani waa qoraalkii ugu quruxda badnaa, ugu runta badnaa ee aan la kulmay intii aan ku guda jiray qoraalka dhiganahan. Maqaalkaasi waa mid ka mid a qisooyinka uu xambaarsan yahay buugga 55 mushkilado jacayl ah ee Doctor Mustafa Maxamuud. Waa qoraa, doctor, aqoon-yahan iyo filosof muslim ahaa oo u dhashay Masar. In badanna xogtiisa iyo buugtiisa qaarkood aynu wadaagnay. Buuggiisaas 55 dhibaabo jacayl ah waxa uu ku soo ururiyey talooyin ay soo weydiiyeen Dadka jacaylka si uunula dhibani oo kuwo reerole iyo kuwo iskaabuloo ahba leh. Marka uu qofku dhibaatadiisa soo bandhigana, talo aqoomaysan ayuu siinayey. Sidaasna waxa uu ku soo ururiyey 55 maqaal oo qof kasta oo akhriyaba anfacaya, ama talo ahaan ha u sii qaato oo ha sii fahansanaado, ama dhibaatooyinkaasi iminkaba ha haystaan oo xalkooda ha ka helo. Ee weli buuggani ma aanu soo bixin, laakiin tarjumaaddiisa waxaa dhammaystiray saaxiibkiin Jacfar Suldaan Yuusuf. Dhowaanahan soo aadanna wuu inoo soo baxayaa idamka Alle. Waxaan rajaynayaa inaad in badan ka faa'iidi doontaan buuggaas iyo kuwa yowga kale ee la midka ee doctoorka, Ilaahay ha u naxariisto ee. Laakiin qodobka ka muhiimsan buug kasta oo aad akhriyaysaa waxa uu yahay mid ka mid ah halkudhegyada Imaamu Ghazaali oo uu odhanayo: talo iyo nasteexo in lagu siiyaa way fududahay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay qaadashadeeda. Buug kasta oo aad akhridaa waxa uu ku siinayaa talooyin iyo nasteexooyin uu kugu dhisayo oo kugu kaabayo. Si qofka laga doonayo inuu dhaqangeliyaa waa adiga. Taasna waa ta badanka dadka ku adkaatay ay isu beddeli kari waayaan. Wasalaamu calaykum